Markii lagaa dhigay daarodan ku yiri ay kugu qaateen inaad kolba gabar soo qaadato, haddana weliba haddana waxaan ku dhahay gabar in Maxamed Seerar faw qabo soo qaadata, khaniisyow. Soo Nairobi ay la joogta. Adi haddaan adiga taan kugu dhigaa arkaysaan ku dhahay, anoo dumar aan ku rifi adi. Wallaahi Najiibo, car hadda meesha joogta ii sheeg, anoo dumar intaa ku imaada diinta muslimkaan ku yiri aan saas ku rifayaa, sidii digaag camal aan kuu cunayaa.
Ogaadeen yaa ka tahay aduu?
Kutadaadaan ka ahay, garac yahow.
Aka istaahil, waa xanaaqta caawa. Haye, istaahiley.
War waa ila darantahay inta juriyaa gabar sawirkeeda.
Adiga hadda
Waa isla qabanta, lugnimaa isiinin, lacagnimaa isiinin, si kastaa kula hadalna, waa kula hadalnay, maxaa lagu siini?
Adiga hadda haddaan ku imaado.
Kwa barabara.
Sikia, istaahiley, may maqashaa?
Nisikia nini?
Adiga hadda haddaan ku imaado miyaa i dilaysa?
Hadda meeshaa joogta anaa dumaraa ku imaan, ii sheeg. Nin xataa ma u baahan Maxamed Seen ku imaaday iyo Makaahil iyo ma u baahan wixii digna ku imaado. Anaa dumaraa ku imaana ku rifi, ana ma ii soo bixi kartaa?
May markaa irifi islaanta waxay igala carartay ma isiisi?
War khaniis baa tahay, garaca nooca oo kale looma kacsado, wax lama siin, maxaa wax lagu siin? Dulli baaba tahay. Ma nin baa ismoodaadi?
Maxaaba ii dila, waxaan rabo ma isiisiino.
War ma nin baa ismooda? Horta fiir, ninkii ragaa wax la siiyaa. Nin maanta garaadkiisa gabar la qabo, nin dhan qabo muslim iyo markhaati.
Istaahil waa Isqarxinaysaa hadda inta ka badan. Istaahiley, inaad soo cambaxtaa rabta, iga tag, iga tag, anigu iga tag, makaayilo qabsada taayar.
Okay, ninkan muuqaalkiisa aad daawanaysaan Najiib ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu joogaa dalkani Kenya, si gaar ah caasimadda Nairobi ayuu joogaa. Inta badan wuxuu dadka u sheekeeyaa inuu askari yahay, laakiin askari ma ahan. Meel xiro ah oo ciidanka ama militariga dalkani Kenya ay joogaan ama ay ku tababartaan ayuu cunto ka kariyaa. Najiib maalmihiini kasoo gudubnay wuxuu caanayay gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo sharaf badan, geyga Soomaaliyeedna runtii qiimo kuleh ayuu aflagaadaynayay. Maria Bita ayaa la gabadha ayada ah. Ninkan markaa Maria ayuu caayay, waa loo aamusay. Siduu u socday heer wuxuu gaaray gabdhaha Soomaaliyeed in la caayo inuu tuubi ka dhigto oo maalinbo gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan inuu aflagaadiyo. Mid ku darsada, Maariyo waa maroo islamarkaana nin u dhaxdo. Gabadhu aflagaadeynayo, xumaanta aad ka sheegayo, waa gabadh marwa oo reerkada dhaqanayso. Inta badan ninkan reer ayuu sheegtaa. Reerka uu sheegto inta badan waa reer ku suntan akhlaaq iyo edeb iyo ixtiraam, waana dadka lixa islamarkaana Soomaalida ah ee la yidhaahdo dhaqanka ayay haystaa. Waxaa loola jeedaa reerka Ogaadeenka la yidhaahdo. Weligiin miyaa aragteen nin Ogaadeen ah oo gabar xumaan ku sameynayo? Qaybta commentida waxaan doonayaa saaxiibada qurux badan islamarkaana muuqaalkii daawanayso inay qaybta commentiga loodaan fikirkiina. Miyaad aragteen? Haddaa aragteen ha beenaalaa tahay, wa aran iisoo qora. Laakiin Najiib wuxuusan micnaha qof Ogaadeen ah sameynin ayuu sameeyey. Hadalkaas xumayna waa hadal fahn u baahan. I think so inay fahanteen. Waxaan rabaa marka, war Najiibow, gabdhahan Soomaaliyeed ee aflagaadeynaysa maxaa lagaa siiyaa? Rag baa jira oo aa runtii isku level tihiin, TikTok isla joogtaan, geemka isla ciyaartaan, qabiilada aa iskala sheekaysan oo micnaha aa ku aflagaadisan oo ku caytantaan. Dadka ayaga ah weli qabiilkii raggay is haystaan. Hadday wax caanayaan rag bay caayaan, hadday wax caanayaan siyaasiyiinta ay caayaan. Khalad ba ha sameeyaan, laakiin birmagidada kuma aysa soo laabanay. Maanta waxaa maraysaa da'da ninka ragga ugu qiimo badan yahay, 40 sanaa jirta. Waxyaalaha Najiibow aad samaynayso, wallahi na been kuu sheegaynina, ilmaha yar ee 5 sano jiro inay sameynaynin. Waxa uu Najiib sameynayo, wiil yaroo ma aragteen, I think so inuu Somaliland uu joogo oo ragga la kaftamo oo micnaha qabiilada la kaftamo, ma aragteen? Ninkaa ma sameynayo. Wiilkeena micnaha baradhi iyo wax ka sheekeeyo iyo dhuxuli ka sheekeeyo, ma aragteen? Wiilkaa yaroo kale ma sameynayo wuxuu Najiib sameynayo. Waa ceeb, waana dhif iyo naadir inaan aragnaa nin rag ah oo ku hayo heblaaye sidaas sidaasaan ku sameeyey. Waa gabar uusan garanaynin weligiis, micnaha uusan la hadlin. Muxuu u aflagaadina? No one knows muxuu ma la garanayo.
Anigu markaa xoogaha fikiro isdhaa, war ninkaa gabadha muxuu ku aflagaadiyaa? Waxaa ii soo baxday gabadhaas waxaa la yidhi ninkeeda ayaa gifter ah. Dhalinyarta micnaha gifterada ee micnaha lacagaha bixiyaan ayuu ka mid yahay TikToka. Soo marka Najiib lacag umuusan dirin. Soo Najiib hadda wuxuu ninkaa ku aflagaadinaya ama gabadha ku caanaya, ninka adiga guursatay muxuu aan lacag usoo diri waaya? Micnaha muxuu giftiga usoo diri waaya? Ninkaa wuu shaqaystay, shaqayso lacagtiisa ama ha ku faysta ama wuxuu ku samey, laakiin waa nin shaqaysta. Aada shaqayso oo cuntadan haatan aa karinaysa si fiican u kari. Haddaa micnaha cunto tiro badan aa kariso, lacag badan baa helaysaa. Waa inaad ku faraxsanaataa skillska aa leedahay. Intaad TikToka muuqaalo soo gudbin laheyd oo aad gabdhahaas ma aflagaadeyn laheyd, shaqadaada ku faraxsanow oo shaqadaada soo dub oo shaqadaada micnaha runtii ka hadal. Sharafna waa lahaan laheyd oo waxaa noqon laheyd wiil Soomaaliyeed oo shaqadiisa ku faraxsan. Adduunka micnaha waxyaala waxaa arkaysaa dadka Soomaaliya ka faanaan, laakiin dadka qaar ay ka faanaan oo lacag ay ka sameynayaan. Waa aragtin baan umalaynayaa wiil caddaan ah, Yurub inay meesha taa umalaynayaa, oo baabuurta qashin qaado, micnaha ku faraxsan TikTok soo gelinaya. Muuqaaladiisa malimeed baa daawataa, dadkuna aad bay u jecel yihiin. Soo marka adoo digsiga cuntada karinayso, bariiska ama micnaha ogaalida bajiinayso, muuqaal soo duub oo dhididayso oo caadi oo shaqada haysto. Laakiin waa ceeb in gabar Soomaaliya la caayo, waa ceeb. Intaa anigu ku guda jiray micnaha barnaamijka, adigu hal xabo aflagaada anigu kuma geysan shaqsi ahaantaada. Waxaa istaaheshaa Najiibow in lagu aflagaadiyaa istaaheshaa, laakiinse nin la aflagaadeyn kara ma tihid. Oo aniga haddaa maanta ku caayo, adax kaa sheego, xumaanta ka sheekeeyo, waxaa aaminsan inaa anigu ceeboobayo. Sababta waxa weeyaan adaa ceebaysan. Qof dhaati ah haddaad micnaha runtii afka la gasho, dhaati adiga noqonaysaa. Bal fiiri hadda gabadha kuleysta lifeka ayaa ku aqli dhaantaa. Wax badan oo gabadha ay xiirinaysa adigu ma xiirinaysid. Soo wax ceeb ma aha inaad gabadha Soomaaliya gorgoradeeda ka lulataa? Wax ceeb ah. Soo marka waxaa kale waxa weeyaan, niyahow, adna is ceebeysay, reerkiina hooyada aabbaha ceebeysay, horaa uga soo baxday reerkiina, horaa kasoo tagtayo, waa ay soo dhiibto, waa soo booday. Ninka micnaha reer kaa saara waa Xuseen Ogaaday ninka la yidhaahday, iyo sidoo kale dhalinyarta kale ma wiilka caanis weeyaan. Kuwaa la xifaaltan, laakiin gabadh iska daa. Kuwaa caay, rag bay ku yihi maalin adaa lagu caaya, kuwaa iska celi. Ilka Case waxba Niciim Joker caan isagoo caay magaca micnaha kuu baxay ee lagu yeero Ilka Casaa kuu bixiyay, laakiin Niciim Joker kumay bixin. Ee Ilka Case la dhilgala asaa nin rag ee gabdhaha iska daa caanayso. Markuu nin rag aa ku caayo, dumarka waxaa u ahdaa dabeecadda noocaas. Maxaa waa hadda ka hor Ilka Casaa wax ka sheegay, hees kusoo karbaashay, Niciim Joker oo caayo. Wiilka gabadha qabaa wax ka sheegay, gabadha oo caanaya.